Tuugaya caawiya, waani tuugaya caawiya. Ilaahayow, baahi xuna hayso, qof cuntiisii keen. Ilaahayow, waa ku tuugaa. Ilaahayow, baahi xuna hayso. Iga raali noqda. La hadal karaa. Waxaan ahay qof gaajaysan, 2 maalin isku xigta dhan cunto ma cunin. Hadday caawin kartiin i caawiyo. Hoyna ma lihi, dhaxantana intay igu dishaa, dar xataa ma haysti. Hadday caawin kartiin waan i tugaya, caawiya.
Oo way ku oysiisay, waa ku xumahay. Waalidiinta ku dhaleen aawe?
Waalid ma lihi, hooyna ma lihi, walaalana ma lihi, qofa ugu hoydana guri ma lihi. Waan i tugaya caawiya, waan i tugaya caawiya.
Oo way ku oysiisay. Ani adi qof markuu oyna, ani waa isku oyno. Adduunya xaalkeed saan le oo ah.
Bal lacagta maa sii rabtaa? Guri karagdiis waay bee. Anuu xashiish cabay maxaa ka ogtahay? Haddoo dadka hataa hadaa aragti maska aaminele, waxaa rabti siina soo wad.
Hoo hoo walaalo, horta maxaa kala reebaya? Ani adduunyo le jooga, ma meel kale xataa Ilaahay way kasoo dhicin karaaye, aska siiyo hoo.
Walaalo, halahan dhan lacag maxaa i siinaysaa? Hadda laa i baratay, halahanoo lacag dhan maxaa i siinaysaa abaayo? Waxa ku samaynaya ma ogidi. Hadda i baratay, maxaa halahan lacag i siinaysaa hadda?
Lacagtu waxaa rabtid ku samayso, waxaa kaa reebtay ma jiro, laakiin saacaddaanaa kaa reebtay. Saacaddan hooyadeed maxay dhahday? Gacantaada ku furan. Xasuusa hooyadeed ii yahay hooyo gacantaada ku furan i dhahday, laakiin maanta adi dartaadaa ku fura. Waa saacad nasiib badane. Hoo saacadan saacad oo nasiib badane, nasiibkaagana ku wacnad walaalo.
Hal mar sug abaayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Adi saacad iyo lacag halahan dhan ay siisay, abaalkaaga sidaa kuu gudaa.
Ani waxa isii maku dooyay, abaalna ii gud maku dooyay. Ee ani hal waxaa ka raba, waxaasna codsi waaye. Qof oo adi camal oo dhibeysan haddaa aragtid, haddaa asag wax ka dhaantid mise adiga haddii wax haysatid ee wax sii. Qof oo adi camal oo dhiban haddaa aragtid ee caawi. Kaas le ii ka dardaaran ah oo macsalaamo.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Dad ani camal oo dhibsan haddaa arka waana caawinayaa. Waa mahadsan tahay, khayr badanaa kuu rajaynayaa walaalo.
Dhib malahan walaalo, khayr badanna aad ku rajaynaya. Macsalaamo.
Waqtiga waa sii socdaa, inaan ka gaarsiiyo. Warniyo maalmahan beec guryo oo beec celisaa gatay, waana ka istifiiday. Ayakan aad ay u qurqurux badnaayeen. Allah, hadda xataa internetka ka fiirinaya website-ka. Allah, gurigan calamadii qurux badana. Allah, kan kusii xiga kusii meeqa dabaqa horta fiir. La ilaaha illa Allah, calaamade kan kusii xigana, kan kusii xiga, kan kusii xiga. Sug sug, magacaan ugu cusub waa aqaanaa malaynaya sawirkan. Dadku way isbedelaan, laakiin qof ma qaarkood ma isbedelaan. Sug. Allah Allah, waa Salma Cabdiraxmaan. Laa ilaaha illa Allah. Hooyo, Allah hooyo, gabadhii Ilaahay ka sokay heerkan iida isoo gaarsiisay, haafka iga qaadata waaye. Saacadan iida xataa iida ay siisay. Allah, maxaa ku dhacay? Maxaa gurigay dowladda ugu qaadatay? Gurigan waa gadanaa, markaas iidaa siinaa. Abaalkeed ma gudi kari, laakiin halahan gurigan hadiyad camal ugu dhiga. Waa gad hadda guriga asii baxa, guriga asii tagaa hadda.
Allah, ruux abaal gala waa la arkeen, laakiin ruux oo guda ma la arkin. Laakiin ani abaalkeeda ma gudi kare. Hadda isku daya anaa kastoo gurigeedu kusoo celiya, hadiyad ahaan camal oo siina gurigeeda noogataa soo celiya.
Soo gal, yaaway.
Oo ilaa hadda waa iska fadhisaa miya? Ma ku soo gaarin miya in guriga ka bax lagu dhahay? Dowladda maxaa amarkeeda ma adeecaysid?
Waa ogaa inuu dowladda ka bax gurigee liideen, gurigana ka baxanay liideen, waa ogaa. Walaalo, ii naxariis, walaashayda guriga ma joogto, kaligeygana waxaan dhan ma rafac kari ilaa beri isug subaxdii guriga dhan anaa rafaco, aa guriga furaha anaa ku qufla, aa sida sharafa aa meesha kugu keenaa.
Fiiri qofkii waxaa siiya calool jilaacaas ma aqaane. Waraaqadan waxaa ku qoran isla waqti xaadirkan guriga inaa ka baxda. Anaa askari amar ku shaqeeya, ma fahanta? Qabso horta. Isla haddana guriga inaa ka baxdaan kaa rabaa. 2 daqiiqaan kuu qabanaa, guriga ka bax, furaan igu soo wareeji. Aniga sharcigan ku shaqeeya, shaqri sharcigana ku dhaqmo, ma fahanta? Bobsii markaa laabtaada aruurso.
Iyo labadaas daqiiqa haddii igu filan yahay, labadaas daqiiqa xataa ku shaqaysnaa. Ilaahay aalahan dhan anile ma rafac kara. Ilaahay joogo alahan.
Salma, walaal, istaag.
Anaa duriya soo laabadi kale.
Salma walaal, waxba ha qaadin. Askaraaga xaggiisa anaa la hadlay, warqad cadeen anaa haayo. Salma walaalo, alaab dhan ha qaadan, okay? Gurigan adaa iskale, askarigan anaa la hadlayo.
Ani laakiin gurigan maskalihi, dadaas ka lahaay.
Ruuxaas ma aqaanin, keen waraaqada walaan ka arkay. Adiga sheeg sheekaa keentay.
Askari, si degan akhri, si fiican u akhri, okay? Maxaa qoran? Sawirkaa saaran, magacyaa qoran?
Haa walaal, guriga adiga iska leh, anigana waa iska sii baxa. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa waaye shaqada sii gulgala.
Waa kana, haswalwal, guriga adaa iskale.
Abo, ani aqoon mkuuli, horta magacaa?
Magacaygu waa Cabdullaahi.
Cabdullaahiyow, ani aqoon mkuuli, adi aqoon hada ii leedahay, ani aqoon mkuuli. Ee abaalkan dhan maxay ku samaysay?
Abaalka maanta kuu samey adaa mar hore ii samaysay. Wiil yar oo gaajaysan oo dhulka iska fadhiyo lacag siisa, ma soo xasuustaa? Weliba xusuusta hooyadaa ugu jirta, ma soo xasuustaa?
Ma xasuustee, xasuusta maxay ahayd?
Saacadaanay ahayd. Maxaa ii tiri? Hooyaday ay siisay saacadan, biti aad leedahay, saacadan ha iska furin, waana biti fiican ay ku siinaya idhaade. Adaan ku siinaya. Weliba waxaan ku xasuusinayaa kelimadaha idhaade. Haddana maxaa waay kelimadaha idhaade? Makuu sheegaa?
Maxaa waay?
Dad dhibsan oo adi camal haddaa aragti, hadda ha ka tagin, ha ka tagin. Aad lacag haddaa haysi sii, haddaa wax haysi sii. Dadka dhibsan saacida idhahda. Anina maanta adi sidaa marka aad dhibsana ii saacidid, anina maanta waa ku saacidi. Saacadana adaan ku furay, hadda adaan ku siinayaa. Salmay oo markaa saacadan i siinaysa, maxaa ii dhahday? Saacadan ha iska furin, guul ay ku siinaysaa, nasiib waana lahaanaysaa. Saacadan ha iska furin. Adina maxaan ku sheegayaa, mar dad dhibsan haddaa aragtay, ani maanta sida ku saaciday, saacid, ha ka tagin, saacid. Haye abaayo, eragaasna adaa maalintii i dhahde, maantana adaan ku dhahaya. Waraqadana cadeen ka dhiga, okay? Oo qabso, waa mahadsan tahay.
Yaa Allah, maalintii adig ku saacideeyay ani masaan masdeynin. Wiilka aad saaciday maalin kale inuu ka horka ugu saacidaa masdeynin. Ani walaashaydii inta ku nool, marka oo ninka maanta inuu imaado, markuu guriga ka bax, markuu i dahay walaashaydii kan yar meelaa geeya xataa muugin. Adaana asturta, aniga sidaanoo asturtana Ilaahay ku asturo. Aadaa mahadsanta, Ilaahayna kheyraa ku siiyo.
Salmooy, meesha maanta aad taaganahay, meesha maalinta lacagtii ku siinaysa labee kale yihiin. Heerkan Ilaahay ka sugo haddaa isoo gaarsiisay. Salmooy, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaashay. Nasiibkaagana ha ku wacnaado. Dad dhiban haddaa aragtidna oo waa wada saacadina, anaa waa saacana. Dad dhiban haddaa arko, aadna dad dhiban haddaa aragtid waa saacadii. Haye, khayraa ku rajeynaya abaay. Maca asalaama. Walaashaana igu salaama.
Ani xataa kheyraa ku rajeynaya. Mac salaamo.
Maca asalaama abaayo.
Maanta walaashaydaad oo sheego aad ay ku farxaysaa. Wax yar mise wax weyn haddaa bixisid, adduunyada mise aakhiraha aa ku baxsane. Wiilkan maalintaan saacidaayay ani maalin kheereysanay ahayd. Wiilkan maantana wax yar leh waxa u siiyey, isaga gurigeyga i siiyey. Ilaahay maxaad iskala Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaniga Cabdullaahi Fadaa, channelka subscribe dhaq kusii sida muuqaal cusub iyo video cusub kusoo gaar. Videoga sababta u sameynna maxaa waaye? Qof dhiban haddaa aragtid inaa saacida, beri ka maaran ada ku saacidi karaa. Okay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani jeclaha, guys.